Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Annagu mar walba waxaan u taagannahay in wixii khatar ku ah ummadeenna Mayland aan ka dign, ummadeenna Soomaaliyeed aan u digno. Walaalayaal, digniino culus ayaa ma arkayse ina soo gaaraya oo quseeya qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhici doona koldhow. Marar badan ayaanu idiin sheegnay in ma arkayse qaraxyo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Qaraxyadaasna waxay u dhaceen sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey, qaarkoodna waa la fashaliyey sidaan hore u sheegnay. Haddaba warbixin ma arkayse sirdoonka ugu khatarsan ee Soomaaliya, warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus ee la shaqeeya waxay xaqiijinayaan in qaraxyo waaweyn oo laba gaari wada ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Gaar ahaan qaraxyada meelaha lala beegsan doono waxaa weeye, sida warbixintu ay leedahay, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha dibadda, socdaalka. Sidoo kale ma arkayse waxaa warbixintu ay sheegaysaa goobaha loo qorsheeyey inay tahay waddada Maka Almukarama ee caasimadda Soomaaliya. Goobaha qaraxyada macnihii lala beegsan doonaa waxaa sidoo kale ay tahay NISA qaybta eeraboorka u dhow, isbaaro inay ku leedahay aan rajaynayo, isgoyska lambar 4, isgoyska lambar 4. Sidoo kale ma arkayse waxaa qaraxyada la qorsheeyey in lagu dhufto macnihii isgoyska Dabka oo aad garanaysaan, Bakaaraha marka aad joogtid dhabarka dambe, meeshii xaajiyadaha Xamarweyne laga rari jiray burburkan. Sidoo kale ma arkayse qaraxyadu airboorka, isgoyska eeraboorka ee NISA isbaarada ay u taallo, checkpointiga uu u yaallo ayaa qorshaysan in lagu dhufto. Sidoo kalena madasha qaraxyada magaalada Muqdisho la qorsheeyey oo digniinta ay idin siinayso Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus waxaa weeye taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha 11aad 2019-ka, oo maantaba 12 ay tahay daydka la qorsheeyey qaraxyadaasi balballaaran ee waaweyn ee Xamar ka dhici doona 14-ka bisha weeye. Way dhici karaysaa in maalin ay uu ka soo hormaro, way dhici karaysaa in maalmo uu kadib maro. Haddii annagu aan soo fadhiisannay qaraxyadaasi aan hadda sii fashilinaynana, waxaa dhici karta inay dib ula noqdaan. Haddaba mar kale aan ku celin doonaa, laba baabuur oo baabuur macnihii qaraxyo laga soo buuxshay ah ayaa magaalada Muqdisho lala beegsan doonaa halka loo yaqaano wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu dhufan doonaa qorshaynta, waxaa lagu dhufan doonaa socdaalka. Waxaa qorshayaasha macnihii la qorsheeyey ay tahay kuwii fududaada macnihii isbaarada NISA ay ku leedahay eeraboorka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, sidoo kale waddada Maka Almukarama iyo isgoyska Dabka oo Bakaaraha, macnihii marka aad dhanka Xamarweyne xaajiyadaha looga rari jiray ah. Intaasi ayaa qorshaysan oo qaraxyo waaweyn lala raadinayaa oo lagu dhufan doonaa 14-ka bisha 11aad 2019-ka. Baabuurta macnihii qaraxyada fulin doona oo la diyaariyey waxaa weeye laba baabuur weeye. Baabuur noociisu waxaa weeye Nooha waay, gaarina noociisu waa Toyota weeye. Gaariga Toyotada waa saarif, midabkeedu waa madow. Sidoo kale lambarka gaarigaasi uu leeyahay waxaa weeye 2737 waay. Iskama sheegayno warkan, waa security alert waay. Ummadeennaan u naxaynaa Soomaaliyeed, shacabkeena inay wax noqdeenaan diidaynaa, laakiin warkan waa war ka culus wararka Soomaalida. Sidoo kale macnihii gaariga kale ee ma arkaysee labaad qaraxyada lagu soo raray oo diyaarsan oo 14-ka bishan macnihii 11aad lagu dhufan doono meelaha aan tilmaannay loogu talagalay, hadduusan Ilaahay baajin, waxaa weeye gaari noociisu yahay Nooha silver weeye, oo midabkiisa uu yahay macnihii isaguna macnihii midabkiisu silver uu yahay. Silver waxaa la yidhahdaa midabkan oo qalinqalinka ah ayaa la yidhahdaa. Waa gaari Nooha ah midabki, halka Toyotada macnihii madow uu ahaa, kani waa Nooho oo midabkiisu yahay qalinqalin ama silver. Sidoo kalena ma arkayse lambarka gaariga Noohada ah ee qaraxyada wada waxaa weeye 5146 waay gaariga qaraxa wada labaad. Dadweynaha marka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan uga digaynaa, annagu shacabkaan u naxaynaa, hadduusan qaraxyadaas Ilaahay baajin oo annagana aan ka war helnay hadda aan sii sheegayno, way fashilan yihiin. Haddii ma arkayse lacalla macnihii ay fashilmaan, way fashilmeen. Laakiin 14-ka bisha qaraxyada macnihii qorshaysan Maka Almukarama, isgoyska Dabka, checkpointiga ma arkayse NISA ee eraboorka Muqdisho laga galo, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha dabadda, sidoo kale iyo macnihii migrationka ama waaxda socdaalka, iyo number 4, isgoyska number 4 waa taqaanaan, isgoyska number 4 la qorsheeyey. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay meelahaasi ka feejignaadaan 14-ka bisha ama 13-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo ma arkayse macnihii bishan inta lagu guda jiro taxadarkooda inay qabaan ayaan u sheegaynaa. Warkan waxaan idiin soo gudbinaysay warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Cooperation, iyo tiimka Jugta Culus. Waana security alert, waa digniin ma arkayse amni weeye. Marka annagu cid kale wax nagama gelin. Warkaan xaggee ka soo xigateen? Meeshaan ka soo xiganay cidna uma sheegayno. Meesha maanta aan ka soo xiganay haddaan sheegno, beritoole khataro kale oo macnihii kuwaan ka sii daran yaa idiin sheegaayo weye, ma jirto. Marka mar kale ayaan ku celin doonaa: wasaaradda qorshaynta, socdaalka, wasaaradda arrimaha dibadda, isgoyska lambar 4 ama kilomitr 4 dheh ee eraboorka magaalada Muqdisho, NISA isbaaradeedu meeshay taallo, checkpointigeeda, isgoyska Dabka, waddada Maka Almukarama, laba gaari oo macnihii qaraxyo waaweyn wada, midi Toyota madow uu yahay, lambarkiisu yahay 2737, iyo gaari kale oo Nooha ah oo midabkiisu silver ama qalin yahay, lambarkiisu yahay ma arkayse 5146 ayaa diyaarsan. Waxaana lagu dhufan doonaa meelaha aan tilmaannay. Madasha qaraxyadaasna waxaa weeye 14-ka bisha 11aad 2019-ka ayaa madashu tahay in ay meelahaasi qaraxyada ka dhacaan. Wabilaahi tawfiiq. Ninkuu digay kuma uusan dilin, Ilaahayse wuu baajin karaa macnihi, laakiin mujrimiinta sidaasay qorsheeyeen. Qaraxyadaanna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama madhna iyo Fahad Yaasiin iyo Zakariye waxbay ka og yihiin, annagaa xaqiijinayna sida ay nagu soo gaarayso warbixinta. Laakiin ninkuu digay kuma uusan dilin. Farmaajo inuu Shabaab yahay, laba Shabaab inay wada shaqaystaanna shaki maa ku jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii Soomaaliyeed ahaa baa carabkiisi ku dhuftay in dekedda Muqdisho uu la yaaban yahay in Shabaabna ay cashuur ka qaataan, Farmaajona uu cashuur ka qaato. Horay uu u sheegay, anuu ma fahmi karuu yidhi taasi, macnihii dowladda macnihii iyo Shabaab inay dekedda Muqdisho cashuur si siman ay uga qaataan, anigu waxaan fahmi kara ma ahanuu yidhi. Marka qorshahan waa qorshe Farmaajo iyo dowladdiisu aan ka madhnayn, doonayaanna ummadda Muqdisho iyo Soomaali weyn in ay ku xiribtiraan. Horey ganacsiyadii bay u joojiyeen, Bakaaraha dhowr jeeray gubeen, ganacsatadii kartoonkii intaasoo dollar baa loogu dhuftaa. Muqdisho duulaan baa lagu yahay, Myland duulaan baa lagu yahay, Soomaalida san oo dhan duulaan baa lagu yahay. Haddaba qaraxyada tan hadda aan ka digayno haddaanu nahay Southern Media Cooperation iyo tiimka Jugta Culus, ilaa ay hadda warbaahin soo bandhigtay ama idinla wadaagtay ma jirto. Warbaahintana waxay u shaqaysaa had walba siday u kala af dheer tahay iyo sida ay sirta u hesho. Sirtaana Soomaali kama aynan helin, laakiin waxaan ka helnay Meelo aad iyo aad, ma arkaysa, u adag oo macnihii dalka Soomaaliyana sirtiisii iyo arrimihiisii taaka taaka ula socdo oo warbaahinteenna Southern Media ay la shaqayso ayaanu idinkaga saalnay. Hadda ka horna waxaanu sheegnay in qaraxyo Balcad ay kasoo galayaan soonkii marka lagu jiray 9 saac habeenimo aan idiin sheegnay, oo macnihii madasha lagu dhufan doono, meelaha lagu dhufan doono, kuwii la fashiliyey, wixii oo dhan waan idiin sheegnay. Sidii ay aan idinkugu sheegnayna u dhaceen qaraxyada. 21-kii bay bilowdeen ilaa iyo bisha dhammaadkeedana macnihii Muqdisho qaraxyadu taaka taakay ahaayeen. Haddana waa tabtaa. Marka feejignaada ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam Alle ee Janatulfardowsa. Annagu waan idiin dignay qaraxyadaasi in ay magaalada Muqdisho ku wajahan yihiin goobaha aan idiin tilmaannay. Ilaahayse wuu baajin karaa, Allah baajiyo, idam Alle Janatulfardowsa.